Waa maalin weyn oo taariikhiya, maadaamaynu dhagax dhigayno kulliyad ciidan tii ugu horreysay ee boliis ee gobolka Waqooyi Bari ay yeelan doonto, kuna dhismi doonta iskutashi bulsho. Haddana aad caddaymaheedii haysaan oo dadkii ugu horreeyay ay ku dhawaaqeen waxqabadkii ugu horreeyey, hadday tahay gaadiidley, hadday ganacsato tahayba. Waxaanu annaguna aanu maanta u dhagax dhignay waxa weeye inaannu helno kulliyad, annaga oo anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska. Annaguna wixii aanu ku, maadaama annaguna aanu leenahay, annaguna waxba ka hagran mayno, ama aanu gacanta bixinno ama aanu keenno, muxuu ahaaye, injineeradii gacanta lahaa. Ciidanka booliisku way leeyihin, waxay leeyihin wastaado, waxay leeyihin injineero, waana jiraa, muxuu ahaaye, waaxdii dhismuhu way jirtaa. Insha Allah wayna ka soo howlgeli doontaa, iyana way ka qayb qaadan doontaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ha loo diyaar garoobo sidaa haddeer halkaa loogaga dhawaaqay reer Xaysimo iyo reer Waqooyi. Ciidanku fayska ugu horreeya tababarka waxa weeye waa meesha ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan ciidannimada, in la helo kuliyad ama sarkaal ama askari waa meesha laga soo baxo.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo bulshada reer Taleex, iyo guud ahaan bulshada Xaysimo, cid kastoo ka qayb qaadatay inay mashruucani maanta inoo dhagax dhigmo. Waxaana rajaynayaa ballanqaadyada kalena inay inoo fulaan oo uu inoo dhismo. Qaybta kuliyadda sidaa maanta loo dhagax dhigay baan Ilaah iidankii waxaan rajaynaya ku dhammaato muddada dhow, aanay waqti badan inagu qaadan. Waxaana Ilaahay mahaddiisa haddii maanta la dhagax dhigay, isla shaqadiina maanta iyo birriba la bilaabayo. Waxaan leenahay dabada aan iska raacino kulligeen, inaha ka dhindhimanna aan ku darro. Kolle kuliyad weyn baynu rabnaa, laakiin phase one iyo phase two baynu u kala dhisi doonaa haddii la haydmo. Isku tashi baynu ku dhisanaa. Waxaanu tusaynaa deegaamada Waqooyi Bari oo dhan inay saasoo kale isugu tashadaan.
Anigu waxaan ahay qolada iskurogooyinka baan ka mid ahay, odayaasha degmada Taleex. Waxaan iyagoo iskurogooyinka joogoo dhan iyo tayada waa ugu horraysaa, waa filogtariga aanu ku shaqaynayno, waa baanu ku wacyigelinaya intii raacdaba inay aanu ku wada shaqayno wadaninimo.
Waxaan anagoo ku hadlaya magaca boodleyda ama biyaha, waxaan ugu deeqaynaa biyaha ku baxaya meesha ah inaanu bixinno ayaan ugu deeqaynaa.
Ku hadlaya afka ganacsatada degmada Taleex, oo hadda anigu hanta muuqata kolley aan ka joogo, rag badanna maqan yihiin, rag badan oo kalena aan wakiil kaga ahay. Waxaan diyaar u nahay marka koowaad, taana kala qaadqaadin, inaannu soo dhoweyno hawsha. Oo waxaa la dhihi jiray reerka Hawd baa la dhihi jiray, haddaan ka hore qaylin oo ka dambe qaylin waa kala lumaa. Sidaa isku tashiga oo ah oo loogu diyaargaroobay in hawshaas isku tashi lagu fuliyo, maadaama aynu dowlad yaro curdana nahay, loogu badheeray inaan lamber 1 anuu horta nafteeda ka bilaabo oo sibirka ugu horreeya, sida ninkaasi qiray, sibirka ugu horreeya anugu bixiyo. Talabaysa ta kalena aan wakiil kaga ahay ganacsatada oo ay diyaar u yihiin inay bixiyaan dhammaantoodba, waana soo dhowaynayaa.
Waxaan rabaa inaan bulshada reer Taleex iyo cid kastoo halkan ka soo jeeda inaan fariin u fariyo in ay deegaankan iyo hawshan halkan laga bilaabo isku tashiga ku bilaabmaysa in loo soo tartamo, oo runtii halkan si degdega aysan ugu daahin, 2da bilood soo socoto ay naga dhammaato. Intaasaan uu fariin ugu farayaa. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa 100kii sibirka ee ugu horreeyey waxaa ku deeqay oo aan gacanteeda kusoo wareejiyey Maxamed Ibraahim Digaale, amiirkan ka hayaa Soqoole. 100kaa sibirkaana waa haynaa. Dad fara badan oo ganacsataa oo haddeer ku deeqeen oo inoo bilaabeen way joogaan.
Arrintani waa iskaa wax u qabso, waana arrin meesha aad iyo aad u weyn. Intan haddeer tiri waxbaan bixinaya, Allaha barakeeyo. Inta kalena waxaan u baahannahay inay ka wada qayb qaataan oo sida u dhaqsaha badan xil la iskaga saaro.
Waanu soo dhowaynaynaa haddaannu odayaashii nahay, 100% baanu ku faraxsanay annagoo ah shacabka, annagoo ka wakiilkoodii ah, waana ka qaybgelaynaa, si mugle baanu uga qaybgelaynaa dhismaha, uga qaybgelaynaa. Aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa arrintayda. Cid walbana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb gasho oo doorka ay leeyihiin ay qaataan, hadday ganacsan tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday mas-uuliyiin tahayba. Waxaan rabnaa cid waliba inay ka qayb qaadato, kaalinta ay ku leedahay ka qayb qaadato, hadday xag dhan tahay maamulka goboleedka Waqooyi Bari, taliska biliiska, hadday tahay dowladda federaalka, Cid walba waxaan rabnaa inay ka qayb qabato kaalinta ay leedahay, inay ka qayb qaadato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta la dhagax dhigay iyada iyo jeelkiiba waa laga dhex dhigayaa, isagana waa dhex dhigaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.